Ilka iyo kalaxi igahayo loolkii darigiyo ilaabkii haamaha la dhaansado damrarka iyo baydii lamadeena diinka oo dubkii dhex taagnaa damrarka iyo.
Waa kal kale iyo barnaamijkeennii hiddaha iyo dhaqanka. Dhegaystayaal, waa qayb shanaad oo aynu kaga hadlayno weli fardaha iyo bal sidii loo arkayey. Halabuuradu kolka ay faraska ka warramayaan, sida aynu hore u sheegnay, ammaantiisu waxa ay isugu barxan tahay wax faraska lagu qabo iyo wax faraska la geliyo. Faa'iidada faraska lagu qabaa waa in oogadiisa la shafeecsado oo hadba halkii loo muraado lagu gaadho. Sida aynu xusnay, faraska waxaa loo adeegsanayay duulimaadka, waxaa loo adeegsanayay sahanka, waxaa loo adeegsanayay xaragada iyo hayruufka, waxaa loo adeegsan jiray in yaradka lagu ladho. Mararka qaarkoodna waxaa dhici jirtay ninka gabadha doonaya in lagu yakeeyo inuu soo raaciyo faras wanaagsan oo ah fardaha orodkooda la shirrabay ee tayadooda deegaanta uu faraskaasi joogay si wacan looga dharagsan yahay. Haddaba faraska waxna waa lagu soo dhacaa oo raysimo geela oo nabad u fadhiya ayaa lagu soo booliyaa. Ninka faraska wanaagsan ku joogaana wuxuu odhan jiray habeen 15 ah amba ku waday amba ka waday, oo uu u jeedo habeen cadda ah col mahiigaan oo tiro badan ku waday reer nabad u soo hoyday oo raggana birta ka aslay geelii ay lahaayeenna ee ay ku soo nabad hooyeenna ka soo wadayoo halkii anigu aan deganaa keensaday oo saami u helay qayb ka mid ah. Mar kale ay Soomaalidu tidhaahdaa qabiil aan faras lahayn iyo quruun aan geel lahayn midna qiimo ma leh, sababtoo ah geela iyo gammaanku waxay ahaayeen quruxda iyo qiimaha nolosha. Cidda laga waayaana waxay ahayd cid aan tirsiimo lahayn, sababtoo ah udbihii noloshooda ayaa ka fog. Haddaba faraska waxbaa lagu soo dhici jiray oo habdhaqankii bulshadii xilligaa ahayd ayaa u arkaysay wax kala dhaca sharaf. Iyadoo xilligu kugu adag yahay ayaad faraskaaga iyo fardo kaloo la tooyaba aada halabsataan, markaasaa halkii gaajada aad ka dareemayseen dhereg iyo raynrayn aad gashaan. Dhinac Cabdalla Xasan oo sidan hore u soo xusnay ammaanta fardaha ku cawro qabay ayaa tixdiisa Walhad kalalkii hore halkan qayb ka mida ka sheegnay ku xusaya xilliga adag in farasku uu yahay isha keliya ee lagu baxsan karo duruufta adag iyo waayaha wax labadibleeyana lagaga muruxsan karo. Wuxuuna meel weecan laga waayo dadku gaajo la wiiqmuu wabxiyaa dhargiyaaye ma wejiinada ah. Waxaa jira laba erey oo qoraal ahaan aan wax caynkaasi ku kala duwanayn, laakiin dhawaaqa ku kala tagan, macno ahaana gudbiya laba ujeedo oo kala durugsan. Waa ereyga weecaan iyo waaceen. Weecaantu waa meesha waxoogaa naqaa leh ee roobku kusii dambeeyey ama hogoli intay ku daaday waxoogaa saaci uu ka soo baxay inta aan dhulkii kale waxba ka soo bixin. Midna waa waaceensi ama waaceen oo ah wehel. Halabuurku waxa uu u jeedaa tohoro oo ah meel gabaahiira oo gahangaha abaartu ku cartantay, shayga keliya ee lagu gaajo baxaa inuu yahay faraska. Wabxiyaa dhargiyaaye ma wejiinada ah. Wejiinuhuna waa roob xagaagii da'ah, inkasta oo Soomaalidu aanay isku si u arag oo sayidku leeyahay waa wejiine roob da'a iyo nolol uu ku sheegayo. Qaar kalena waxay ku sheegaan fooraha wejiinada fadhadiisu badantee fooshe aan di'in iyo war mafaaliyaa tahay maxaa falaga kugu diray. Warka faalladiisana faahfaahin maayee fahan oo ujeeddada faraskaagii laga badiyey. Jacaylka loo qabo farasku Mararka qaarkood bay gaadhsiiyaan hal-abuuradu in ka baxsan inta uu yahay. Waxay ku maakumaan laxajeclo ka badan inta uu yahayoo mararka qaarkood bay gaadhsiiyaan qofku asalkiisa iyo faraciisaba wax ku dhadhow. Mararka qaarkood baa qiimaha faraska waxaa la gaadhsiiyaa inta uu yahay in ka badan, oo waalid iyo walaal ayay barbar dhigaan. Sababta halkaa loo geynayaana wax kale ma ahee, waa waxtarka la yaabka leh ee lagu qabo. Wuxuu odhanayaa: walax dunyo ka roonoo waalid layga abuuriyo walaal baan ka dhigtaa ma wasiir gacalba. Walaal iyo waalid labaduba waa waxaan qofku aanu ka maarmin, jacaylkooduna uu si dabiici ah qalbiga dadka uu ugu mudan yahay. Jacaylka xaddhaafka ah ee uu gaadhsiiyey inuu waalid iyo walaalu yahay wuxuu keenayaa haddii uu faraska arki waayo oo meel indhihiisa ka fog uu ku sugnaado inuu warwaro oo uu uga boqo in colqaado, in barbaar cag fududi ay halabsadaan isagoo dooxa iska daaqayo wadana xiro wadana xooro, inuu duruuf kale oo uu gaajo ula golongolaa ay haleesho. Sinaba uma ogolaado meel ishiisa ka fog inuu faraskaasi ku sugnaado, waayo araggiisa ayaa u xasilooniya, ka fogaanshihiisuna waa u warwariyo wadna joogtaa. Dabeete wuxuu leeyahay: waayadaan arki waayo walbahaarka adduun iyo walwal baan u dhintaayo wadnahayga miya. Kaalinta adaga faraskaasi ku jira wuxuu ka dhigan yahay wadnihiisa oo kale. Wadnuhuna waa xubin muhiim oo naftu ka haldhag leedahay. Haddii isaga uu waxyeelooba ama la waayana, noloshaa raacda oo geeri iyo waxyeelo ayaa isu barkan qofka. Xanaanaynta iyo daryeelka faraska. Xanaanaynta iyo daryeelka farasku waxa uu keenayaa xilliga adag ee diraacda ah in faraskii la shunshaamiyo oo la barwaaqeeyo, subag la waraabiyo si loogu dacar bixiyo oo farasku uu noqdo ku xooggan. Haddii saban barwaaqaadka guud ahaan dunyadeennu ay wada barwaaqaysan tahay, bilan tahay oo awranaan iyo baydi ka muuqato, xilliga adagna shayga qiimaha badan leh il gooni ah ayaa loo yeeshaa. Si dhow baa loo daryeelaa oo xaaladiisa lagama gam'o ilaa meel lagu tiiriyo. Haddaba waaga diraac la galo ayaa faraska wan weyn oo dhagaxoobay loo gowracaa. Kolkaasaa inta duxdeeda ku jirta inta loo dhalaaliyo la waraabiyaa, inta u soo hadhayna loogu subkaa oo oogadiisa loogu dhaashiyaa. Farasku wuu dhagorgooyaa oo awood intii ka badan iyo heemaal intiisii hore ka badan ayuu yeeshaa. Dabeete wuxuu yidhi: Diraacaha wacdigooda, diraacaha wacdigooda wanan baan u qalaayo walanqaan u jaraaye mawadaad martiya. Wallacooyinka hoosiyo waraaqiisa sudeenkiyo wejigaan u subkaaye ma wiilaan dhalayba. Si uu u hubsado ammaanka faraska, habeenkii waxa uu seexiyaa dhinaciisa oo aqalka iyo xayndaabka reerka inuu ka fogaado ma oggola. Wuxuu idhaha: wareertii aqalkayga iyo waageerkuu ku jiraaye ma wasiir gacalba. Si aanu faraskaasi uga fogaan oo uu agtiisa uga muuqdo, maadaama uu yahay shayga nafta uu ku aaminayo ee uu ku dagaalgalayo, baahi kasta oo nololeedna uu ku abyan karo inta uu faraskaasi agtiisa ka muuqdo. Fardaha qaarkood waxay qoobka ku leeyihiin midabo, tusaale ahaan wejiga iyo qoobabka ayay qaarkood madow yihiin amba ay ku leeyihiin astaamo cadcad. Kay doonaanba ha ku yeeshaane waa u qurux. Dabeete wuxuu leeyahay faraska ma sheekh baad moodaa wayse qaatay wirwirka cagahiisa. Waayadii hore culimada mooyaane dadka intiisa kale cagaha habaas bay ku lahaayeen, sababtoo ah iyagoo dadku islaam ah ayaa haddana cibaadada iyo gudashadeedu ay in badan oo ka mid ah ku yarayd, oo waata la yidhaahdo kub geeljire kor looma maydho. Ninka kubka geeljiraha leh haddii biyaha reerka yaalla oo dhan la isugu geeyo cagtiisu kuma nadiifowdo, laakiin ninka wadaadkii waa ninkaa shanta salaadoodba u weysan qaadanayo, cagtiisu waxay ahayd tu nadiifa. Hablaha kolka la ammaanayana waxaa lagu ammaani jiray inay tahay gabadh nadaafad leh sida wadaadka oo kale.
Waa kii ninkii lahaa ninba maalin bay caashiqdaa, cagawadaad leeyay maantana tallaaba cutiyaay calamiyey raacda. Macnaha gabadhu sida wadaadka oo kale ayay caga dhaqnayd oo ay nadaafad lahayd. Wadaadkuna waxuu ahaa waxa bulshadii hore ee Soomaalida iyo haatan joogtaba dhexdeeda milge iyo muunayn ku leh. Maadaama farasku uu astaama leeyahay, cagaha ku leeyahay, wuxuunbuu ka dhigay uun sidii sheekha wax dhalaalaya oo qurux iyo heemaal u ah. Inta aynu kalkan oo kale waa duubiddii iyo quraaridii Sacad Axmed Caydiid iyo anigoo Mawlid Aadan Biixiya. Inta aynu kalkan oo kale isugu imanayno waxaanu idinkaga tegaynaa idinkoo nabada iyo annagoo nabada iyo nooli kulante.
Ilaabkii haamaha la dhaansado danrarka iyo baydi lamadeena dhiinka udubkii dhex taagnaa danrarka iyo.